Ayaanan dhaafayn. War waa lays aamaya, wallaahi aakhiraa layska xidhayaa. Aniga beerkaana madow in badan baanu tolnimo xeerinay, soomaalinimo xeerinay, abtinimo xeerinay, jaarnimo xeerinay, gobonimo dagaalanay. Haddaa wixii ka dambeeya aakhiraa laysku diraya. Muuse soo soco, waxba hala hadhin. Waa soo celiyay Suldaan Gabi Xoogow.
Haa, warbartaasaan ka qaadanayaa. Horta waxaa la yidhi intaad iska hadlayso horta marka hore aad iska hadlayso horta wax khayr la adigoo ku hadlaa kuu dhaanta, ma garat? Adigoo riyoonaya horta dhegeyso, anu mur baan kaaga daba tegayaa. Waxaad ku leedahay maxay ahayd tilay Muuse hubka yar uu soo iibiyey anagu noola imanayaa. Horta markii maxay tilay 2da sano bartaa lagugu garaacayey ee Gooja Cadde lagugu garaacayey ee hubka lagaa qabsanayey ee saanada lagaa qabsanayey ee wax walba lagaa qabsanayey, maxaad maxay ahayd tolay aad wax iskaga celin weyday? Maxaad wax iskaga celin weyday? Ma hadda ayaad maxay tolay xiniya yeelatay? Ma hadda ayaad qof noqotay? Ma hadda ayaad wax iska celinaysaa? Ma hadda wax iska celin kugu jirtaa? Horta dhegaysanaya how, annaga waxaad noo tahay addoon addoon dhashay oo lama ooyaana oo 9 sano halkaa ka ooyaysay Gooja Cadde. Niyahow, markii hub lagaa qabsanayey, markii ciidan lagaa qabsanayey, intaba maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday? Hadda intaa TikTok malaha waxaa lagu yidhi TikTok wax layskaga difaacaaye. Niyahow, wadankii ayay awoodi taallaa. Dhegayso adeer, dhagahaaga fur. Wadankii ayay awoodi taallaa. Halkan TikTok niyahow af haddaad wax iskaga difaacdo waxba kuu tari mayso. Dhegayso adeer, baan ku uri markuu garaadadiini ooyayeen ay maxay tilay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay lahaayeen, maxay la ooyayeen adeer? Maxay tilay miyaad jilicsanaydeen markaa? Miyaad jilicsanaydeen? Waxba miyaad iska celin kari weydeen markaad lahaydeen Habar Jeclay down, marba qabiil yaroo idinka dhaansanaya maxay tilay aad ka ooyeyseen, aad Qaramada Midoobay aad la hortegayseen, maxaad wax iskaga celin weydeen? Markii hubka iyo ciidanka lagaa qabsanayay maxaad wax iskaga celin weyday? Markii 500 ee nin ee maxaabiis lagaa qabsanayay maxaad wax iskaga celin weyday? Ma 20 nin oo maxay tilay aad naga haysaan ayaad 400 ka dhigtay? Ragga miyaad tirisay? Kow iyo laba iyo saddex miyaad tidhi? Adeer, yaa kuuri waa 30. Bal beenta sheegaysatay adeer baa kuuri waad iska riyoonaysaa. Maalintaa cad ayaad riyoonaysaa, hadhkaa cad ayaad riyoonaysaa. Waxaan kuri saasaad u ooyaysaa. Maantana waxaa laguu sheegay in la soo socdo oo dagaal lagugu soo qaadayo. Adeer dhegayso, haddaad wax iska celin lahayd dhulkaagii baad soo ceshan lahayd, dhulkaagii lagaa haystay ayaad soo ceshan lahayd. Iminka adeer halkan oohin ma taalo. Qolalka intaad soo korto ragga inaad ka oydo aad tidhahdo dhul baan qabsanaynaa, xuduud baan soo xidhanaa, xuduudkii Burcayo kan iyo kan. Adeer, Burcana soo gaari maysid. Maxay tiri Gooja Cadda ayaad soo dhaafi laadahay, dhulkaagii ayaad xoraysan kari laadahay oo waxa weeye lagugu garaacaya, marba xoog lagaaga qaadaya. Waxa weeye dhulkaagii ayaa lagugu gumaysanayaa oo raggiina lagu dilayaa oo lagu garaacayaa oo waxaa ku idhi sidaa waxaa ku idhi sarabad lagu gelinayaa oo aanad hadli karayn adeer. Markaasaad saa u ooyaysaan, dhulkiina baad ka cararaysaan. Laascaanoodiini maaday? Tii gubatay maan ahayn, tii baaba'day maan ahayn, naayaa tii dhakhtarkii, naayaa Laascaanoodii dhakhtarka duntay aad Qaramada Midoobay aad lalahaydeen. Maxaa talay Qaramada Midoobay dhakhtarkii ayay Somaliland naga dumisay, kanaadna yeesheen, dhulkii baad naga baabiseen. Raggiina kuwii waxaa ku cabaadayay, ku calaacalayay, naamiyaad ilowda nacalaa baa ku yaala. Dhegeyso haddaba adeer baa ku annaga dhulna nalkama qaado, ragna nalkama qabsado, hubna nalkama qabsado. Adeer, beel yar baad maalin walba aad maxay tale ka cabaadaysaan, maalin walba beel yar baad ka ooyaysaan, maalin walba kanaa nala ku sameeyay baad leedihiin. Adeer, ama cabaadka dambe joojiya ama maxay tale oohinta joojiya. Dhegeyso adeer, raggiinii baa ooyaya oo meel walba oohin la soo fadhiya, raggiinii baa wabaadaa haya. Adeer baa ku idhi Isaaqna wax idii qaban maayo, nin kaloo Soomaaliyeedna wax idii qaban maayo. Adeer, ninkii xiniyaale ayuunbaa u hadhaya dhulka baan ku idhi. Adeer, ninkii xiniyaale waxaweye dhulka qaadi jiray ayaa qaadaya baan ku, ninka awowgii talin jirayna wuu talinaya. Naya adeer, maxaa talay Caynaba ayaad ku hadartaa. Waxa weeye odayaashiinu Caynaba ayay ku ooyaan oo yidhahdeen Caynaba dhul baa naga maqan. Garaadadiina laga hayaa, garaadadiina waxaa laga hayaa dhul baa naga maqan. Haye, way soo gaari kari laayihiin. Halkaas 9 sannadood ayay xabadi ka socotay. Waxaweye ilaa iyo hadda dhul meydaan soo ceshan, saasaad u ooyaysaan. Dhagayso adeer, looma baahna calaacal, looma baahna oohin. Ama dhulkaagii soo cesho ama adeer maxay tilay qaylada iyo buuqa adeer dadka kala tag. Waxa weeye niyaho wax ma kuu sheegaa? Waxa weeye xuduudkii Somaliland ayaa lasoo xidhayaa. Waxa weeye hadal badan iyo qaylo badanna looma jeedo. No more calaacal. Waxa weeye niyaho waxaad haysataan aad ku calaacalaysa aad leedahay waan dila inaad ku ordaysid aad maxaabiista sheegaysidna, adeer dil hadda ayay fasax kuu yihiin. Waxa weeye annagana haddaad disho kuwan baa adeer 500 ee maxaabiis ee jeelasha ka uraya ilaa iyo hadda cid soo doonata laleeyahay ayaa adeer.
Kurtan yow laga wada goynayaa baan kuudhi, weliba nolosha naftaa la dhaafinayaa baan kuudhi. No more calaacal baan kuudhi. Adeer, waxaasoo kale layskuma booto booteeyo. Niyahow, waxaad qaadi karaysid qaad. Waxaad ku leedahay Etoobiya ee maxay talay xoraysta. Niyahow, Itoobiyana idinkaa laydinku guumaystaa, Soomaaliyana idinkaa laydinku guumaystaa, Somalilandna idinkaa laydinku guumaystaa. No more niyahow, oohinta iska jooji, calaacalkana jooji. War niyahow, hadalka halkaasaan idinku soo koobay aniguna.
Waayahay, aad baad mahadsantihi, aad baad mahadsantihi labada hablood. Sida caadi.
Ka fogow Suldaan Gabi xoogow in adeer.
Aad qaadanaysa.
Haa, Suldaan ka fogow.
Adaa saa u galay qof liita meesha looga ku socda.
Waxay ninkan hablaha kala dhex gelaya.
Muudgal. Cabdi Booso, muudgal, muudgal in adeer, muudgala.
Laakiin
Ka fogow ee Suldaan Gabi xoogow.
Labada hablood anigu sharaf iyo karaama labadooda waa yaa warda raggiina meesha oo saarana hablaha lama dhex galo weligood.
Ha, may, Soomaaliya muud ka gala, gabadhana waa gabadhan, gabadhana muud gala.
Soo noqoto gabay xoogow.
May, Suldaan muud geli horta, waxaan muud geli horta, qalbadaa jabane.
Way soconaysaa.
Suldaan qalbadaa jabane, muud geli.
Adiguna
Dhamaysan miyaa? Waan dhegeysanayna maanta oo dhan.
Maxaad
Na waad ooyeysaa wada, Suldaan muud geli.
Ooyaysaa wallahi bilaahi tallahi baroor iga kaa kaxaynaan aniga baroor iga kaa kaxaynaysaa ma jirto dee.
Xanaanay xanaan waa
Hadday ku soo noqoto hadalkan iyo hadalka iyadaa gabi xoogow igaga horreysay.
Inaad adiguna waad ku noqonaysaa uun dee meel
Waaya, hadday ku soo noqoto waan ku noqonaya waaya.
Haa, waad ku noqonaysaa adiguna miidugal waay Sayida Mawlidow, awal baad hablaha meeg waay.
War ha muudgal Suldaan oo muudgal muudgal Suldaan xoogow Suldaan.
Meegi waxay gabi xoogooda qabatay.
War horta ma iyadaa ku horeysay Suldaan Mawliida u kaadi, anu laba kelmadood baan kusoo gebagabeynaya.
Meesha hay meegi anigu kuma qabto.
Kuma horreyn
Meeg maaha Suldaan, meeg maaha, su-aalahaasaan ka jawaabaya, ka fogow Mawliidow.
War gabi xoogo niyo waa niyo dee qolku niyo.
Mee labadaa kelmadood.
Niyo waan ka xumay hablaha, niyo ma qaban karo anigu meegi ma qaban karo. Waa mahadsantihiin, qolalka hablaha taga. War gabi xooga waan kusoo celinayaa niyo, waxa habluhu raalliha aadaan labada hablood. Meeshu dee doodaas maaragtay dumarkii waxaas meesha fikirun siyaasi un baa yaala, laakiin xoogay haddii laysu jawaabo annagay ceeb nagu noqonaysaa inaan ma garanaysaa dhegaysano. Waa soo tukanayey, gabi xoogna si fiican buu sameeyey. Waay, waxaan soo qabanayaa raggaan soo qabanayaa, hablaha raallahada si wanaagsan baa u hadasheen labadiinuba, cadifadda ma garanaysaa in way sii xumaanaysaa ma garatay. Marka wiilashaan soo qabanaynaa, waxaan rabnaa inaan doodii ragga ku soo celinno, habluuna raallahaadaan. Hadduu macaa gabi xoog dee uu doodayo oo doodaa isaga laftiisu dee gelayo waa caadi. Dee meeg ragga waa qaban karaa anigu, laakiin meeg dumar weligay ma qaban, ma garatay. Waa raallaha baa raalli baa hanaysan waay, sawir noocaasay noqonaysaa, ma garatay. Marka iga raallihaada. Hadday rag doodayaan dee dood caadi qabsanayaan meygood la odhanayo waa ku doodaynaa, waa wax gaara, waa wax garan kara, ma garatay. Wargabay xooga soo war meesha waa xoogay, waa wax yar qalad baa dhacay, laakiin ka raallihaada dhimana doodaas siyaasiga.
Dee haye Mawlidow, gabar baa intay hadashay baa tii kale intiisa hadlin baa turtay labadiiba.
Inaan ma dumarkiiba adiguna imika usii kala hiilinaysaa? War niyo dee dumar ma dhegeysan karaan niyo, ma garatay.
Dee inaad marka hore wada waa inaad wada turto marka hore ahayd dee markay mid hadashay oo socotay ayay tii kale ka idhaahdo.
Dumarkiiba mee ma
Ninkana ma joogin dee, ma joogin, inaga daaya inaar gabdhihi waa la
anigu waan maqnaa.
Hani
tuuray, inaga dhaafa. Aha, ma joogin, uu tukanayay, u maqnaa.
Waan maqnaa.
At least labadaba dee inay hadalka dhamaystaan bay ahayd, kabacdina labadaba waa tuurtid.
Hore inaga soo Dee garaad hadda dhamaatay, inaga daa, waa iyagiina la tuuriyey, inaga daa, inaga hore inaga soo
Garaad habla dee habla ismaagii ma dhegeysan karna inaad ma garatay, ama mid ha ku horeyso ama ha ku dambaysabe, arrintaa ma dhegeysan karno, ma garatay, waayo mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno moogta.
Ma dhamaatayba dee, wax dhamaaday inaga dhamaatay inaga daa.
Hablaha kala qabno ma garatay, waayo may saasay raalle ku haanayaan labadooduba. Wax badan ismay odhan baan filaya. Waayo dooda siyaasigaa bayn gelaynaa. Haddaa adigu dee rag way ninkaas Cabdixakiim baan siinay. Cabdixakiinow, bal dagaalkan iyo arrimahan uu Muuse soo wado saad u aragtaa? Maxaa dhici kara? Maxaa idinku haddii dagaalkaa laysku soo qaada aad samayn doontaan? Soo dhowo badan falanqayntaas.
War already yow, weliba dagaalka asagoo dhicin baa dadkeennii qaar baa waxay isku haystaan oo qaarkood isku maagayaan maanta inay qaniimadii oo say u kala qaybsan lahaayeen soo socota.
Macnaha waxaa la isku haystaa qaniimada maxay dagaalka miya?
May, Dhulbahanta qaar Dhulbahanta ka mid ah waxay isku haystaa qaniimada say u kala qaybsan lahaayeen. Qaarna waxay leeyihin annaga qaniimada qaadanna, qaarna waxay leeyihin annaga qaadanna. Marka weli waa Muxuu ahaaye arrin dagaalkan weli bilaabin baa annagii waxaan isku sii haysanaa keena qanimada qaadan lahaa iyo saan qanimada ka yeeli lahayn iyo marka inaan
Garaad meel sii qorshaynta ma la isku haystaa miya qorshayntii?
Waayo, waxaan ku weydiinayaa Cabdi Xakiim, waxaan ku weydiinayaa, ilaa meesha dagaal baa jiro, mar haddaad horta nin raga ka hortegayso, mar walba adigu inaad guushaysa siisa, dee dhaqan ahaan ma yara fiicna saas soo moogid.
Haa, qorshaynta waa la isku haystaa.
Macnaha xataa dhaqanka Soomaaliya way kasoo horjeedaa inuu ninka raggu yidhaahdo hebel baan dilayaa, macaa inuu dhaha maaha, waan isdilaynaa waa inuu dhahaa, ma garata? Marka niyo adigu maxaad ku ogaatay markaa inaad guulaysanayso, qaniimo guranayso?
Anigu waxaan ku ogaaday inaan guulaysanayo dhulkaygii baa aniga dee u dagaalamaya. Anigu xaq baan ku dagaalamaya, isagana xaqdaru ku dagaalamaya.
Ah, waa qodob fiican. Marka xaq darteed waaye, ma waa sax, laakiin qaniimada marka ma iyada lafteeda in qaniimo la qabsanayo inaad un deegaankaaga xoreysanayso iyo in qaniimada in la qabsanayo, laakiin lama oga soo maha.
Taas waa la hubaa, haddaan la hubin maxaan anagu sugu haysanaa hadda inaan kii qaadan lahaa? Hadda laba jilib oo reer hawda waxay hadda hub waxaa la keenay meel Qorlugud dhow baa hub iyo ciidan la keenaa la dhahay. Soo laba jilib oo dhulmaantaha oo reer hawda ay hadda ka dhex kacdo oo isku haya, nin kasta wuxuu leeyahay qaniimada anaa leh, mid kasta way calaamadsan tahay. So hadda annagii haddaan isku sii haynaba keena qaadan lahaa daamenis inay guusha siina mar hore wey. Guusha haddaa siisisna dee daamenis waa helaysaa guusha, ma garan? Laakiin qofka aan hubayn inuu guulaysanayo in kale, qofkaas wey qofka laga guulaysto.
Waaye marka
Laakiin qofka hadduu hubo
Sultan meesha saako dhan ku jire, markaad ka dhacdayna waa ka dhacaya.
Sida waay.
Ah.
Ah, gar Cabdixakiin ma dhamaysto? Ah, dhamaysto, dhamaysto, dhamaysana ku soco.
Ah, marka qofku markuu dagaal ku jiro, hadduu aaminsan yahay inuu guulaysanayo oo xaq ku dagaalamayo oo muxuu ahaayey uusan dulmi ku socon oo hadduu dhinto uu shahiid yahay oo ahlu janno yahay, wuu og yahay inuu guulaysanayo, ma garat? Laakiin qofka muxuu ahaayey aan ogeyn inuu guulaysanayo iyo inuusan guulaysanayn oo xaqdarro ku socda oo dhul uusan lahayn ku dagaalamaya oo ciid uusan lahayn ku dagaalamaya oo xataa muxuu ahaayey lasoo qasbay intooda badan, dee inaadeer isku mid maaha, isku motifna maaha, isku moraalna maaha, ma fahamtay? Marka dagaalku sidiisaba ciidanka haystid iyo hubka haystid maaha, ee waa mooraalka u haystid dagaalka wey. Nina waa shahiid, wuxuu og yahay inuu jannada aaday, nina wuxuu og yahay inuu naarta aaday hadduu dhinto. Marka labada nin ma masida barbar dhigi kartaa inaad
Waaye, waa mahadsan tahay, waaye.
Caatayo.
Ah, Cabdixakiin ma dhamaysto? Sultan.
Ah.
Qof kale oo dhinaca kale ah, aniga iyo garaadkus gaadhi baanu saaranahay.
Waaye, libaaxa
Nin kale hadduu jiro, nin kale oo magaranaysaa baashin yar isu yar baalnis ay noqoto, macaad maxaa loo odhan jiray carabiga? Tacaadil may ahayd? Adaa carabiga soo
السلام عليكم.
Macnaha inay dhinac Muwasin noqoto, muwasin sax sida ha.
والله السلام السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay khiyaarta dadka hoos joogay dhammaantiin iyo inta kor saaranba. Dee ninkaanu hadal buu yidhi oo dee bahashu inay laba geesood macnaha noqotay wanaagsan. Ani laftayduna dee nimankaanan ku xisbahay, macnaha ma fahansaa, waxay taageersan yihiin baan taageersanahay. Marka cid nala doodo macnaha naga soo horjeeda noo soo qabatid, macnaha ma fahansaa.
Cid kale hala barbaaro.
Waaye, markaa dee dhowr qof baan dejin doonaa marka ninkaa sare.
Haddaba annaga laftigayga naga dhex bilaabmaysaa mar baanu keligayga isugu hadhnay.
Meesha
Ama inagu markaynu halkan oo kale joogna isma qabane.
Waa iska hadla, iska ftamaya, iska ftamaya.
Waxaa ku yidhi marka anaa inii digay, qof kale usoo qabata.
Salaamullaahi calaykum.
Soo dhow. Ha, soo dhow.
Waan dhowahay mudane, maaniga ma ku socdaa?
Ha, xageed ka soo jeeda marka hore?
Warniyo, aniga ma ihi reer Somaliland iyo Khaatumo, nin ogaadeen baan ahay, laakiin dhalintaa Soomaalida islaynayaan rab inaan maaragtay ka dhaxallo odayaasha isku laynayaan.
Sida, ha.
Warniyo, waxaan rabay aniga inaan dhaho dadka walaalahe isla degan ee maaragtay ood wadaaga ah ee dhiigga wadaaga ee wiil iyo abtigi ah, niyo culumi iyo caami iyo maaragtay Soomaali intaan ku leenahay islaamka in la kala dhex gaaro dadka ee maaragtay dhulbahanti iyo habra jecel iyo dhiigooda la kala badbaadiyo, dad islaama weeye, la kala reebo oo la kala odayeeyo. Niyo Soomaali geed hoostiisa weligeed ku heshiin jirtay, siyaasiyiinta xagga la iska dhigo oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo culummada ay heshiiyaan, oo xataa ma waqooyi kelima, xataa koonfur gobolada dhexe ee hadda maaragtay ilmaha saqiirada lagu laaynayo, Soomaali oo idil baa u baahan in la badbaadiyo. Maaragtay dhalinyaro u istaagtay u baahan tahay, aqoon-yahano maaragtay dadkan kala badbaadisa dhiigooda. Dad islaam baa nahay, aakhiru zaman baa lagu jiraa, saqiiradii baa la laaynayaa. Marka ilma adeerayaal, waxbana yaa xaqdi cuqdad la isku qaada, nin kasta dhulkiisa wuxuu ka gelayaa qabrigiisa buu ka leeyahay, ma garateen?
Aad iyo aad, sax.
Marka dhulka aan maarata wuuna wada anfacayaaye aan wada intifaacsanno oo maarata haddii lagu kala noolaan waa dhulka lagu heshiin waa ardullahi waasicatun fatuhaajiru fiiha. Ku kala taga arlada haddaad nabad ku heshiin weysaan, waxbaa islaynina, waxba kama faa'iidaysaan. Hadda annaga idin dhulka hoos iska marino, dee berri qoom kala imaanaa dhulka qaadanaya. Keena noogu cimri dheerna 64 sano u haystaa. Maxaad dadku laynaysaa? Maxaad dhiig islaam ku gelaysaa? Warniyo Ilaahay ha laga xishooda. Intaan baa rabay inaan dhaho. Waad mahadsanta, Mawliido.
Aad baa mahadsan, jazaaka Allah khayr. Waay, fariin fiican buu ninkaasu diray. Waaye es dubbad ninka ugu qorantay.
Mawlida sax.
Suldaan, adiga ii dhibaat.